بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والنازعات غرقا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta ku siibta nafafyaasha gaalada maanshoobid.
والناشطات نشطا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siriq furta nafafyaasha muslimiinta siriq furid.
والسابحات سبحا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta dabaalanaysa hawada dabaalasho.
فالسابقات سبقا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta u horumarta khayrka horumarid.
فالمدبرات أمرا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta maamusha arrinka.
يوم ترجف الراجفة.
Ka sheekay Nabi Maxmedow maalin ay gilgilinayso tii gilgilinaysay.
تتبعها الرادفة.
Ayna raacayso tii fangashneed.
قلوب يومئذ واجفة.
Qalbiyaal maalinkaas waa mid welwelsan.
أبصارها خاشعة.
Aragyaalkeedana waa mid dullaysan.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waxayna leeyihiin, anigu miyaanu nahay kuwa lagu celinayo jidkii hore?
أإذا كنا عظاما نخرة.
Oo miyaanana celinayaa markaanu noqonay lafo oo bololay?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Waxayna yidhaahdeen, marka taas waa celin oo lagu khasaaray.
فإنما هي زجرة واحدة.
Ayagoo loo jawaabayo waxaa lagu yidhi, soo celintaas waa hal qayli oo keli ah.
فإذا هم بالساهرة.
Isla markiiba waxay ahaadeen dhul bannaan oo siman.
هل أتاك حديث موسى؟
Ma ku yimaaday Nabi Maxmedow Muuse warkiisa?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Waqti uu u dhawaaqay rabbigiisa asigoo ku sugan toggii muqadaska ahaa ee Tuwa la odhan jiray.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Markaasaa waxaa lagu yidhi Muuse, tag oo Fircoon u tag, waa mid qooqay.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Waxaadna ku tidhaahdaa Fircoon, war Fircoon oo ma kuu sugnaaday inaad isdahirto oo markaas aan kugu hanuuniyey Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa aadna cabsato?
فأراه الآية الكبرى.
Wuxuu tusay Muuse Fircawn aayadda ugu weyneed.
فكذب وعصى.
Markaasuu beeniyey aayadda wuuna caasiyey.
ثم أدبر يسعى.
Intaas kadib wuu dhabar jeediyey asigoo degdegaayo.
فحشر فنادى.
Wuxuuna soo kulmiyey golihiisa.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay rabbigiina ugu sarreeyo.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qabtay Fircoon midda dambe cuquubadeeda iyo midda hore.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Arrinkaas dhexdiisana waxaa cibro qaadasho ugu sugnaatay qofkii Alle ka baqaayo.
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Idinku miyaa adeeg badan xagga abuurka mise samada? Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhisay samada.
رفع سمكها فسواها.
Wuxuuna kor yeelay samada qaradeeda wuuna simay.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu madoobeeyey samada habeenkeeda wuxuuna soo saaray barqinkeeda.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fidiyey ardada.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray ardada biyaheeda iyo daaqeeda.
والجبال أرساها.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qotomiyey buuraha.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Arrinkaasna wuxuu u yeelay Allah subxaanahu wa tacaala raaxayn idinkii la idin raaxaynayo iyo xoolihiinaba.
فإذا جاءت.
الطامة الكبرى.
Markay timaado musiibadii ugu weyneed.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Maalinkaas ayuu xasuusanayaa insaanka wuxuu shaqaystay.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Maalinkaas waxaa la muujiyey jahannamo qofkii arkaayo.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Qofkii qooqa oo doorta noloshan dhow ee adduunka ah, kaasi jaxiim waxay u ahaatay hooyaadkiisa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Qofkii ka baqa is-hor istaagga Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, naftana ka reebo waxyaalaha ay jeceshahay, kaas jannada waxay u ahaatay hooyaadkiisa.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxmedow saacadda qiyaama xaggeeda goormuu ahaaday dhicitaankeeda.
فيم أنت من ذكراها.
Adigu maxay baa dhexdiisa ahaatay sheegiddeeda?
إلى ربك منتهاها.
Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday dhammaadkeeda.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Adigu waxaa tahay un Nabi Maxmedow mid u digaayo mid qiyaamada ka baqaayo.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Waxaad moodaa maalinka ay arki doonaan qiyaamaha inaysan ku nagaanin adduunkan ilaa galab mooye ama barqankii.